Kulanti abana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo ku dhawaaqay howlgal weyn oo lagu soo ciribtirayo argagixisada Daacish. Howlgalkii hore ee Hilaac ayuu sheegay inuu gabagaba marayo. Howlgalka Onkod oo uu tilmaamay inuu yahay wejiga labaad ee ciribtirka argagixisada Daacish ayuu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland inuu dhowaanay si toos uga bilaaban doono ee gudaha deegaanada Puntland. Howlgalkan uu noqon doono mid si weyn lagu soo gabagabeeyo ee Daacish iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligan ay ka geysanayso gudaha deegaanada Puntland. Haddaba dhaqaalaha Puntland intani la eg ee duulaankani labaad ay ku qaadayso, halka ay ka keentay taageerada ay xilligani filayso Puntland iyo sidoo kale ilaha kala duwan ee xilligani Puntland ee dhaqaale alaad u badan oo dowladda Soomaaliya ka xayirtay Puntland, saacadihii ugu dambeeyena saaxiibada Soomaaliya ay si toos ugu fasaxeen Puntland, iyo sidoo kale fashil xogan oo arrintaasi ay kala kulantay dowladda Soomaaliya una muuqatay in Sida Cabdullaahi Deni uga adkaaday ee Puntland. Waan idiin soo gudbin doonaa, si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena dul istaagi doono, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo u magacaabay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan. Kulan ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho saacado badan naqatay, Xamse ayaa mar kale boorka ka jafay duulaankiisa Jubbaland iyo sidoo kale tillaabooyina kalena Jubbaland oo xilligani si weyn uga soconaya gobolka Gedo, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo mar kale laba jibaartay qorsheeda duulaan ee deegaanada Jubbaland iyana waana dul istaagi doonaa. Cabdirashiid Janan muxuu ka bedeli karaa xilligani xaaladda gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland awoodeeda iskugu geysay gobolka Gedo qaybo badan oo kamid ah ciidamo isku hor fadhiya degmada Beled Xaawo, iyo sidoo kale xilligani filashada laga qaba arrimahaasi inuu xilligani dhanka kale si weyn uga keeno guul aad u xoogan? Waana bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni waxa uu si toos ugu dhawaaqay howlgalka xilligani Onkod oo uu ku sheegay inuu bedelaya howlgalkii hore ee sii dhammaanaya ee Hilaac, ee uu sheegay inay si weyn ugula dagaalamayeen ee argagixisada iyo sidoo kale xilligani kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buralida Calmiskaad. Waxa uu sheegay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni in howlgalkaasi xilligani uu noqday mid guuleystay, iyo sidoo kale in buralida Calmiskaad qiimo badan oo kamida laga xoreeyey argagixisada Daacish iyo sidoo kale deegaano kala duwan in laga dhigay kuwa nabada. Balse waxa uu sheegay in howlgalkani xilligani Onkod uu noqonayo midka lagu soo gabagabeynayo argagixisada iyo sidoo kale mid gebi ahaanba lagu qadayo tillaabadii ugu dambeysay. Tan ayuu ku sheegay inay tahay mid gebi ahaanba si weyn usoo afmeereysa in Daacish haatan si weyn loogu italsheegtay iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani la qaadayo. Maalmihii ugu dambeeyay ayuu sheegay in argagixisadu Daacish ay la kulmayeen duulano iyo sidoo kale tillaabooyin weyn ee culus. Wuxuuna si toosa u sheegay tani inay banaanka keentay xilligani fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa weyn ee kooxdan ay la kulmeen. Wuxuuna maalmihii ugu dambeeyey si toos hoosta uga xaqiiqay inay muuqanayso dhammaan mara dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ee kooxdani ay doonayso inay qaado iyo sidoo kale isku dayo xoogan oo kooxda argagixisada Daacish ay si weyn uga wadeen qaybo kamida buralida Calmiskaad in lagu soo gabagabeeyey laguna talsheegtay howlgalkii hore ee xilligani Hilaac ee sii dhammaanaya. Isaguna si toosa u sheegay dhammaan arrimahaas inay yihiin kuwa maanta muujinaya in si weyn loo soo gabagabeynayo. Isku soo duub, xaaladda xilligani muuqanaysa waa mid banaanka keenaysa in argagixisada Daacish ee loo itaal sheegtay iyo sidoo kale in gebi ahaanba looga adkaaday dagaaladii ka soconayay buralida Calmiskaad soo afjaradeeda. Ayaana sida Abdullaahi Deni xilligani sheegay in maamulkiisa ay si weyn ugu howlan yihiin inay soo gabagabeynayaan kooxdani dhibaatada baan ay ka geysanaysa deegaanadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, suurtagal inaysan noqon doonin mar dambe inuu sheegay in kooxdaasi ay kasii dagaalamaan deegaanadaasi iyo sidoo kale tilaabo kasta ee xilligan isku dayaan kooxdaasi inay noqon doonto mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabeeyaan. Maalmihii ugu dambeysay waxa uu sheegay argagixisada Daacish isku dayo iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan oo ay sameeyeen intaba inay gebi ahaanba si weyn ugu jabeen ciidamada geesayaasha maamulka Puntland. Ayuu sheegay madaxweynaha Puntland inay noqonayaan kuwa xilligani howlgalka Onkod ee cusub ee isagu ku dhawaaqay ee si weyn fursad ugu siin doona soo gabagabeynta kooxdani deegaanadaasi in laga ciribtiray iyo sidoo kale Puntland inay noqoto meel gebi ahaanba ka caagan argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadadiida. Shacabka Puntland, jaalidaha kala duwan ee Puntland ee xilligani ku sugan dalka dibadiisa iyo sidoo kale guud ahaanba ganacsatada Puntland ayaa si weyn xilligan u taageeraya maamulka Puntland. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya howlgalkani xilliga ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Cabdullaahi Deni inay imaanayso xilli dhaqaale aad u badan oo si weyn dowladda Soomaaliya ee 3dii sane ugu dambeysay uga xayirtay ee maamulka Puntland in loo fasaxay Sida Cabdullaahi Deni. Maamulka Puntland ayaana tilmaamaya dhaqaalahaasi oo dowladda Soomaaliya muddo ka badan 3 sano ee suurisaag ay ku sameynaysay inay saaxiibada Soomaaliya xilligan u arkeen inay laga marmaan tahay in dhaqaalahaasi loo fasaxo Puntland. Puntland ayaana la tilmaamaya dhaqaale aad u badan in loo fasaxay, xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya si weyn loogu canaantay inay Puntland dhaqaalahaasi u adeegsanayso ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale xilligani dhismaha kaabayaal dhaqaale. Waxaa la tilmaamaya in dhaqaalahaasi xilligani loo fasaxay Puntland uu si weyn uga carooday ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sidoo kale dowladda Soomaaliya inay ku noqotay wejigabax iyo sidoo kale fashilaad weyn.
Villa Soomaaliya cunaqabataynta muddo dheere dhaqaale ay saaraysay ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland labadaba waxay u arkaysay marka mas-uuliyiintaasi ay dhaqaale beelaan kacdoon xoogganan uga bilaaban doono gudaha maamuladaasi inay ku qasbanaan doonaan ay soo baadigoobaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay ku qasbanaan doonaan heshiis nooc kasta oo dowladda Soomaaliya markaasi ay doonayso. Balse taasi beddelkeeda ayaa la tilmaamaya inay muuqato in arrintaas sidii ay xilligani u arkeen ay iska bedeshay, iyo sidoo kale maamuladaasi inay gebi ahaanba xilligani adkaysteen. Puntland 3 sano ku dhowaad ayaa la tilmaamaya inay si weyn isu hayeen iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Siciid Deni oo la tilmaamay muddo dheer in la cunaqabateynayay, dhaqaalihii laga jartay, mashaariicdii saaxiibada Soomaaliya ka fulin lahayeen deegaanada Puntland isbaarooyin loo dhigtay, ee dhaqaalihii kabka dhaqaale ee maamulkaasi uu keeni jiray dowladda Soomaaliya lagu xayiray magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale duulaan kasta ee dhaqaale ee lagu qaaday ee Puntland intaba inuu dheg jalaq u siin waayey Siciid Cabdullaahi Deni. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka mid ah ayaa arrimahaasi sheegay in Siciid Cabdullaahi Deni uu ku qasbanaan lahaa inuu heshiis la gaaro dowladda Soomaaliya, balse ay tilmaamayaan cidda dhaqaalaha siinaysay habeenii maalinba Siciid Cabdullaahi Deni ku dhiirigelinaysay dagaalka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee siyaasadeysan, iyo sidoo kale tillaabo kasta oo Siciid Cabdullaahi Deni xilligani guul uu ku gaarayay gudaha deegaanada Puntland inay kala shaqeynayso dowladda Imaaraadka Carabta, taa oo ay tilmaamayaan inay tahay gacanta xilligani koobaad ee Siciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale isha koobaad ee dhaqaale ee Puntland, iyadoona ogsoonahay Imaaraadku iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni inay aada isugu dhowiyiin, heshiisyo kala duwan ay kala siixdeen. Imaaraadku xilligani mashaariic kala duwan ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland, inay taageerayaan ciidamada maamulka Puntland, iyo sidoo kale dhaqaale badan inay Imaaraadku xilligani ku bixinayaan gudaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland oo inta badan ay gacanta ku hayaan Imaaraadka ciidamada PMPF oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan ugu awooda badan gudaha deegaanada Puntland, aadna loo qarabeeyey, mushaar fiican la siiyo, gaadiid casri aan xilligani ku adeega ayaa la tilmaamaya inay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta, una carbisay ciidamadaasi Siciid Cabdullaahi Deni una dhistay. Waana ciidamada xilligani Siciid Cabdullaahi Deni markastoo kula dagaalamayo cid kasta oo xilligani khalkhalgelisa maamulkiisa, cid kasta oo xilligani kusoo duusha, iyo sidoo kale cid kasta oo xilligani u arkayo inay yihiin kuwa xilligani kasoo horjeeda aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaashiisa gudaha deegaanada Puntland. Arrimaha marka laisku soo xoriyo waxay maanta banaanka keenayaan Siciid Cabdullaahi Deni ee ku adkeysanaya arrimaha muuqanaya, iyo sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni inuu maanta banaanka keenaya ee tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqdana uu si toosa u dhalayo in Siciid Cabdullaahi Deni uu soo gabagabeeyo kooxdan, iyo sidoo kale inay muuqanayaan arrimaha xilligani sida weyn isu soo tarayo. Maalmihii ugu dambeeyey haddaba waxaa muuqday Siciid Cabdullaahi Deni tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta uu qaadayay inay ahaayeen kuwa si weyn u muuqanayay taxadar, iyo sidoo kale in Puntland mar kale dhaqaalaheedii loo fasaxay, qorshayaashii iyo sidoo kale tillaabooyinkii dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay ku caburiso maamulka ee Puntland xilligan u muuqatay in Siciid Cabdullaahi Deni uu kasii baxay. Arrimaha xilligani taageerada uu ka helay Imaaraadka iyo sidoo kale wadamada kale ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa gebi ahaanba ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulana saacado badan qaatay oo magaalada Muqdisho kula qaatay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Si weyn isu hayaan hogaanka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamaya inay si weyn uga wada hadleen in ra-iisul wasaare Xamse u magacaabay in Cabdirashiid Janan uu noqdo taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale halkaasi inuu tago. Taa ayaana la tilmaamaya inay dowladda Soomaaliya Cabdirashiid xilligan ugu aragtay inuu yahay nin xilligan si weyn uga soo dhalaali kara xilkaasi, xilli dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland hardan siyaasadeed iyo sidoo kale mid awoodeed oo xoogan gobolkaasi ku dhex marayo. Dowladda Soomaaliyana ay doonayso inay gobolkaasi ka dhigto xilligani mid ay ku qabato doorashada xilligani damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya la xiriirta ee qofkii codkaahi. Halkaa waxaa la tilmaamaya in Cabdirashiid Janan u arkeen siyaasi iyo sidoo kale xilligani nin awood u leh meelmarinta qorshaha dowladda Soomaaliya. Taliyaha xasilinta ayaa loo magacaabay. Xogta soo baxaysa kana imaanaysa magaalada Muqdisho ayaana sheegaya in loo diri doono gobolka Gedo iyo sidoo kale ciidamo xilligan isku hor fadhiya ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee ka kala socda Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya inuu gaari doono, garabna uu siin doono ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa inay dowladda Soomaaliya xilligan u aragto inuu yahay siyaasi si weyn u fulin kara qorshaha dowladda Soomaaliya ee doorasho iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ku taamayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse kulanka ay qateen ayaa la tilmaamaya inay waqti badan qatay kulankaasi, ugu dambeyn si weyn laiskugu afgartay in Cabdirashiid loo magacaabo taliyaha xasilinta gobolkaasi iyo sidoo kale gobolkaasi inuu gaaro intaba. Waxaana lasoo wadaa in maalmaha soo socda uu gaari doono qaybo kamid a gobolka Gedo, xilli gobolkaasi ay si weyn iskugu hayaan ee dowladda federaalk Soomaaliya maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta ugu badan ee gobolkaasi kasoo jeeda ee Jubbaland ayaana ku sugan gudaha gobolkaasi, kuwaasi oo la tilmaamaya inay baritaarayaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale qorshaha Jubbaland ee gobolkaasi, ayna doonayaan inay ka hortagaan in doorashada xilligani dowladda federaalk Soomaaliya Qofkii codka iyo sidoo kale diiwaangelinta doorasho bay ka dhacdo gobolka Gedo. Walow qaar ka mid a degmooyinka gobolkaasi ay si buuxda dowladda Soomaaliya gacanta ugu hayso, haddana degmooyinka Jubbaland ay doonaysa inay maamusho ayaa la tilmaamaya inay yihiin kuwa xilligan ay xiisadu ka taagantahay laysku nor fadhiyo. Waxaana ka mid ah ee degmada Beled Xaawo, xarunta ganacsiga ee gobolka Gedo, taa oo la tilmaamaya in cabsi badan xilligan ay ka muujinayaan shacabka ku dhaqan in saacadkaas halkaasi dagaal uu ku dhex mari karo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulantada muwaxiisa.